Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 18-ka bisha sideeda 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Soo dhowaada xogihii u dambeeyey iyo weliba warbixino deg dega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Gedo ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas waxa ay sheegayaan in ciidamo tiro badan oo weliba ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland lasoo dhoobay duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaas oo uu kal hore dagaalo qadhaadh ay ku dhex mareen iyaga iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah isla Beled Xaawo. Halka dhinaca kalena khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay saraakiisha ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya ee weliba ku sugan xera UK ee ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo, iyagana uu khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Bal xogtaas oo dhan ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idin wado madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ahna musharax u taagan xilka jagada madaxtinimada ee 5ta sano ee soo socota, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa dhoolatuskii u dambeeyey ayuu sameeyey, kadibna fariin adag ayuu u diray musharaxiinta dhigiisa ah. Bal haddaba xoogihii u dambeeyey iyo muuqaalada ku saabsan iyo xafladaha iyo soo dhoweynta iyo dabaaldegyada ka socda halkaas iyo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaan rabaa iyadan inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lanaha muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waraaqda halkan idinka muuqata walaal kaga qayb qaado, intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay wax la baxdaba inuu Alle subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana wuu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo gobolka Gedo. Maalmahan xiisad colaadeed ayaa ka taagan halkaas, taas oo weliba u dhaxaysa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu horkacayo Cabdirashiid Janan. Haddaba maxaa ka soo cusboonaaday halkaas? Ciidamo tiro badan iyo weliba gaadiidka dagaalka ayay keentay halkaas dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo doonaysa in ay jawaab ay ka bixiso dagaalkii gaadmada ahaa ee maalinkii dhoweyto ay ku soo qaadeen ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan qaybo ka mid ah Beled Xaawo. Waa ciidamo lagu qiyaasay in ka badan 300 oo ciidamada efentariga lugta ah iyo weliba tiknikadooda ayaa soo gaadhay halkaas. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiinse markasta xaaladdu si toosa ayay isu bedeli kartaa maadaama laba ciidan ay halkaas isku hor fadhiyaan. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa madax ka dejisay halkaas iyo Garbahaarey, iyada oo weliba ku adkaysanaysa go-aankeedii ahaa in maamul gacan ku rimisa ay u sameyso halkaas iyo Jubbaland, iyada oo sheegtay in ay ka dhabeen doonto welibana lagu dhisi doono halkaas iyo Garbahaarey. Isla ciidamo ka tegay Garbahaarey ayaa gaadhay Beled Xaawo, kuwaas oo ay sheegeen inay gurmad u noqon doonaan ama ay sii xoojin doonaan ciidamadii horey halkaas ku sugnaa, kadib markii ay heleen war ka imaanaya halkaas iyo Jubbaland oo sheegaya in Jubbaland ay weerar ku soo tahay halkaas iyo magaalada Beled Xaawo. Saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ayaa halkaas warcad laga heli doonaa, welibana si toosa loogu kala bixi doonaa Beled Xaawo. Ama waxay gacanta si u geli doontaa dowladda federaalk Soomaaliya ama waxay si buuxda ugu soo laaban doontaa dowlad goboleedkii hore ee gacanta ugu hayay, kaas oo lagu magacaabo Jubbaland. Dhinaca kale, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay saraakiisha ku wada sugan halkaas iyo xero UK. Aan marka hore idin fahansiiyo, xero UK waa taliska koowaad ee ciidamada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, waana halka awaamirta laga bixiyo ama ay ka duulaan oo talis u ah haddii ay saanad military haddii la keenayo ciidan, waana halka ay diyaaraduhu ay fadhiistaan oo wax walba halkaas laga soo hago. Haddaba khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay saraakiisha ku sugan halkaas, iyaga oo weliba isku haysta hoggaanka ciidamada. Lama oga waxa ay ku dambeyn doonto maadaama iyaga dhexdooda khilaaf uu soo kala dhex galay. 3 casho ka hor ayay ahayd markii ciidamo ku wada sugan Beled Xaawo ay ku wada dagaalameen halkaas, ilaa iyo haddana aysan dowladdu wax wara ka soo saarin. Walowba dhinaca kale ay dowladda federaalka Soomaaliya waraaq ay soo saartay iyada oo sheegtay in ay dhexdhexaad ay ka tahay dagaalada ka soo cusboonaaday halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Lama oga saraakiishan ujeedada rasmiga ah ee ay ka qaadan doonaan dagaalada ay la geli doonaan Jubbaland, maadaama dowladdii federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay halkaasi ay beelo ku dagaalamayaan, iyaduna ay dhexdhexaad ay ka tahay dagaalada ka socda halkaas. Saraakiishu waxa ay isweydiinayaan, maxaad ku dagaalamaysaan? Ma beel ayaad u dagaalamaysaan mise madax federaal iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa idin soo dirtay oo aad xalkeeda aad ka socotaan? Haddaba si kastaba ha ahaato, lama saadaalin karo xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan halka ay dhibaatadu ay ka taagan tahay oo Beled Xaawo ah. Waxaa laisku hayaa gacan ku haynta Beled Xaawo, waa goob istaraatiijiya. Jubbalandna waxa ay doonaysaa inay ka difaacdo halkaas, walowba ay doonayso in ay kala kiciso qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku doonayso in ay maamul gacan ku rimisa loogu sameeyo halkaas Jubbaland, si hadhowto danaha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaas uga fushadaan, haddii ay noqoto xildhibaanana ay kala soo baxaan, haddii ay noqotona in sanaaduuq la geeyo halkaasna iyadana in la geeyo. Haddaba ciidamadan ay Jubbaland soo dhoobtay halkan lama oga tallaabada ay qaadi doonaan, lama oga xilliga ay weerarka qaadi doonaan. Waa qorshe iyo wax iyaga u yaala, saacad kasta ayay weerar qaadi karaan ama xabaduba afka ay ka bixi kartaa. Wax ku xidhan male wakhti iyo saacad iyo muddo cayimanba, sababtoo ah waa hal mar keliya oo uu si fudud uu dagaalkaasi uu ku bilowdo. Ilaahay subxaana wa tacaala si waxaynu ka baryaynaa inuu dadkaas uu kala qaboojiyo, beerkoodana uu Alla burcad isu mariyo, sababtoo ah labaduba waa wada degaan, waa dad walaalo ah, welibana waa dad aan kala maarmin. Laakiinse dad ayaa ka dhex ganacsanaya, dad ayaa doonaya inay dantooda iyo fikirkoodaba ay ku fushadaan si halkaas ay dantooda marka dambena ay guultoosa uga gaadhaan. Haddaba wixii warar ee soo kordha, sababtoo ah Beled Xaawo si toosa ayay hadda u foolanaysaa, waxay dhali doonto lama oga, miyay dhicin doontaa mise mataano toosa ayay dhali doontaa? Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waa magaalada Laascaanood. Madaxweynaha haatan talada haya ahna musharax u taagan xilka jagada madaxtinimada ee 5ta sano ee soo socota, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa dhoolatuskii u dambeeyey ayuu sameeyey. Bal marka koowaad muuqaaladan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Wada jira garan ha loo daayo, kutacaalka ninka ka oge garan ha loo daayo.
Runtii kani waa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada isla dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Keligii ma aha, waxaa ku weheliya oo la socda abwaanka. Kolley labadoodaba haddii aad isku aragteen, warku waa cad yahay ee ha lasii hambaliyeeyo. Runtii xaflado waaweyn ayaa ka socda isla gudaha caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, halka dhinaca kalena isla madaxweynuhu oo u sameeyey casuumad oo ku soo dhoweynayo 83da xildhibaan ee ay yeelan doonto dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Isxoog waraysi badan kadib, Waxa uu haddana uu ka qayb galay madaxweynuhu xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, taas oo weliba aad loogu soo dhoweynayay musharaxnimadiisa uu u taagan yahay xilka 5ta sano ee soo socota ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ahna musharaxa u taagan jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa fariin u diray dhiggiisa, kuwaas oo ah musharaxiinta u taagan iyaguna xilka. Waxa uu sheegay inuu maanta diyaar uu u yahay in uu tartamo, welibana lagu kala baxayo meel cad, taas oo macnaheedu ay tahay in uu qof kasta uu aamino xildhibaanada baarlamaanka, maadaama dadka wax kala saaraya ee wax kala dooranayana ay yihiin xildhibaanada baarlamaanka. 83 qof ayaa kala saari doona cidda xukumi doonta ama jagada madaxtinimada ee 5ta sano ee soo socota la wareegi doonta. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in uu si toosa uu diyaar u yahay, welibana ay dhici doonto doorasho xalaala, taas oo dadka oo dhan iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha ay ku hayn doonaan. Isku soo wada duuduub, tan ayaa ah dhoolatuskii u dambeeyey ee uu sameeyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, taas oo macnaheedu ay tahay in uu Firdhiye kalsooni buuxdo uu isku qabo, welibana uu aaminsan yahay xildhibaanadan. Firdhiye ayaa sheegay inuu aaminsan yahay sidii uu doorashadii kal hore uu ugu soo baxay inuu tanna hadeerto ugu soo bixi doono. Dhinaca kale, qaybo ka mida magaalada ayaa waxaa iyaguna ka socda xaflado iyo weliba dabaaldeg loogu dabaaldegayo ama taageero loogu muujinayo madaxweynaha haatan talada haya, ahna musharax u taagan xilka jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii halkaas waxaa ka muuqataa rabitaanka ay shacabku ay doonayaan ama iraadadoodu ay rabaan in ay ku soo bandhigayaan si ay ugu adkeeyaan xildhibaanada baarlamaanka shakhsiga ama qofka ay doonayaan in ay soo saaraan, maadaama shacabku aysan wax awooda ama wax coda aysan lahayn. Waxa ay aragtidooda iyo codkooda iyo fikirkooda iyo jaceylkooda iyo weliba rabitaankooda ay ku biirinayaan oo ay ku adkeynayaan, welibana ay la wadaagayaan waa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waana kuwa jaangoyn doona masiirka 5ta sano ee soo socota ee weliba dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.